Aargoosigii Israa'iil ee ka dhanka ahay Iiraan oo soo dhowaaday. Iyadoo maalmo koobani ay ka soo wareegatay markii ay Iiraan weerar culus la beegsatay dhulkay Israa'iil ka taliso, ayaa waxaa caalamku sugayaa jawaabta Israa'iil, waxaana la soo warinayaa inuu dhici karo maalmaha soo aadan ama saacadaha soo socda. 2dii bishan Oktoobar ee aan ku jirno ayay Iiraan ku qaaday Israa'iil weerar xoogan oo loo adeegsaday gantaalada balaastikada iyo diyaaradaha isqarxiya ee aan duuliyaha lahayn, kaas oo ahay jawaabta dilal ay Israa'iil ka fulisay Iiraan, Lubnaan, Suuriya iyo Gaza, kuwaas oo galaaftay nolosha mas-uuliyiin isugu jiray kooxaha wax iska caabinta iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Xogo badan ayaa sheegaya in weerarkani uu ahaa mid ka saameyn badan weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil 13kii bishii lasoo dhaafay ee Abril ee sanadkani, kaas oo Iiraan ay uga jawaabaysay weerar ay Israa'iil la beegsatay safaaradda Iiraan ee dalka Suuriya. Iiraan oo ka jawaabaysay weerarka safaaradooda ayaa 13kii Abril ku qaaday Israa'iil weerar loo adeegsaday in ka badan 300 oo isugu jiray gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee isqarxiya. Weerarkaasi oo aan geysan khasaare buuran marka la eego xaddiga ay adeegsatay Iiraan oo ahay 300 oo gantaalo isugu jiray kuwa balaastikada iyo sidoo kale kuruuska, ayaan wax dhaawac weyn ah u geysan maamulka Yuhuudda. Haddaba weerarkani dambe ee dhacay 2dii bishan ee aan ku jirno ayaa ahaa mid ka saameyn badan kii hore sida laysku raacsan yahay, sababtuna waa in ay Iiraan markani adeegsatay gantaalada hebarsooniga ah ee guuxooda ka dheereeya, kuwaas oo ay ku adkaatay difaaca hawada ee Israa'iil in ay la falgalaan. Marka la eego baaxadda burbur ee gaaray xarumaha Israa'iil ee la beegsaday, inkastoo maamulka Yuhuudda ay diideen in la baahiyo macluumaadka weerarkani, ayna jiraan wariyaal reer galbeed ah oo u xiran xogo ay gudbiyeen ee weerarkan, haddana fiidiyoyaal lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinayay qaraxyada iyo holacyo waaweyn oo qabsaday xarumaha qaar. Sidoo kalena dayax gacmeedyada ayaa qaaday sawirro muujinaya xarumaha sirdoonka iyo sidoo kale militariga Israa'iil oo uu gaaray burbar baaxadle. Sidoo kale warar aan la hubin ayaa iyaguna sheegaya in burbar xoogan uu soo gaaray diyaaradaha F-35 ee uu Maraykanku siiyo Israa'iil, kuwaas oo ah diyaaradaha ugu casrisan islamarkaana geysan jiray duqeymo arxandarro ah oo Israa'iil ay ka geysatay Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Haddaba weerarkaasi kadib adduunka oo dhan ayaa sugayay jawaabta Israa'iil. Wararka qaar ayaana xaqiijinaya inay Israa'iil dhammaystirtay qorarshihii weerar ay ku qaadi lahayd Iiraan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa ugu baaqay Israa'iil in ay weerarto xarumaha nuyukleerka ee Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant inaanu Maraykanku taageeri doonin weerar xoogan oo ay Israa'iil la beegsato xarumaha shidaalka iyo kuwa nuyukleerka Iiraan. Maraykanka ayaa danaynaya inay Israa'iil jawaab ka bixiso weerarkii ay Iiraan ku qaaday, laakiin waxa ay ugu baaqeen madaxda dalkaasi in ay ka fogaadaan in weerarkani uu noqdo mid baaxad weyn islamarkaana sababa dagaal xoogan oo ka qarxa Bariga Dhexe. Dalalka Carabta ayaase dhankooda dhibane u ah kuna jira xaaladii ugu xumeed, waxa ayna Iiraan dalalkaasi gaarsiisay in haddii ay Israa'iil weerarto xarumaha shidaalka ee Iiraan, iyaduna ay weerar ku qaadi doonto xarumaha shidaalka ee dalalka Carabta, kuwaas oo ay aaminsan tahay in ay reer galbeedku ka helaan tamarta ugu badan. Innagoo og in Israa'iil iyo Iiraan aysan lahayn wax xuduud ah, ayaa haddana xaaladda waxaa qasab ka dhigaya haddii ay Israa'iil doonto inay weerarto Iiraan inay ku qasbanaa doonto inay adeegsato hawada dalalka Carbeed, kuwaas oo ay hore uga digtay Iiraan in haddii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay soo maraan hawada dalalkaasi ay la xisaabtami doonto dowladdii u ogolaata, islamarkaana ay jawaab ka bixi doonto. Iyadoo weliba la ogyahay in weerar kasta Iiraan ku qaado dalalkaasi Carabta uu noqon doono mid saameyn badan marka la eego in dalalkaasi ay yihiin kuwa aan haysan difaaca cirka oo u horumarsan sida kan Israa'iil oo kale. Waxaa la filayaa in weerarka ay Israa'iil qorsheynayso uu noqdo mid xoogan, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, waxaanse la ogeyn nooca jawaabta ee ay ka bixi doonto Jamhuuriyadda Iiraan.